Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo maalmihii ugu dambeeyey kormeero kala duwan ku marayey qaar ka mida degmooyinka caasimadda Hargeysa ee ay ku sugan yihiin taageerayaasha xisbilxaakimka Kulmiye ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa degmada Ibraahim Koodbuur ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo la hadlay taageerayaasha Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye.
Labadii xukuumadoodee Kulmiye inta aynu joognay 14 sannadood ayay xilka qarannimada Somaliland gacanta ku hayeen. Labadaba codka xaafaddan Koodbuur wuu ka muuqday. Xaafadihii soo saaray ee codkii xusbiyada kale aynu kaga tagnay, xaafadihii nambar wanka ka ahaa ayay ka mid ahaayeen. Maxaa miyaynu ku faraxsannahay intay qabteen? Haa, ayo waynu ku faraxsannay. Dalkeenna waxaa laga qabtay 14-kaa sannadood iyo 50-kii ka horreeyey haddii laysu dhigo, 50 sannadood, 60-kii marka laga soo bilaabo. Waxaan idinka soo qaadayaa afar wasaaradood oo wasaaradaha dalka ka mid ah, oo kuwa danyarta gaadha ah, kuwa loogu baahi badan yahay ah. 50-kaa sannadoodee hore wixii ay qabteen iyo 14-kan sannadood wixii la qabtay ee gacantii aa ku doorateen xus.
Koodbuur ha noolaato, haweenka qaranka o dhan ha noolaadaan, dhallinyaradu ha noolaato. Sidaynu la soconno, xukuumaddeenna uu inagu hogaaminayo madaxweynuhu dhallinyarada iyo haweenka waxay siiyeen ahmiyad gaara ayay siiyeen in aqoontooda kor loo qaado, in shaqooyinka laga qayb gasho, horumar ballaadhan in la gaarsiiyo. Sidaa laajigeed bay tahay inaynu mar walba inaad taa muujisaan, waanay muuqataa. Aad iyo aad baa taa ugu mahadsantihiin. Xafladdan sida ballaaran loo soo agaasimay, maamulka xisbiga iyo mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuurna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, saynu la soconno, hoggaankii xisbiga halkan maraya oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, markaa ayagaa warbixintayna siin doona inteeda badan. Anigu waxaan idiin sheegayaa inaannu mabsuud idinku nahay soo dhowayntiinna, degmadiinnana in aad loogu tashanayo Kulmiyo biyuura ama Kulmiyo soocanayna tiin. Soo sidaa ma aha? Waxaa jira degmooyin gaaroo xisbigu aad ugu tashado. Waxaa la yidhaha strong hold baa la yidhaha, waa meelaha xisbigu ku tashado ee lama taabtaanka. Degmooyinka qaar waanay lagula tartami karaa, degmooyinka qaarna cidiinagulama tartami karto. Degmooyinka aanay lagula tartamayn bay ku jirtaa Koodbuur. Soo saa ma aha? Sidaa weeye. Degmo walbana kalsooni baanu ku qabnaa in cod badan aynu ka helno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa taageerayaasha Ibraahim Koodbuur uga mahadnaqay taageerada baaxadda leh ay mar walba la garab taagan yihiin xisbilxaakimka Kulmiye.
Saacado badan baa taagnaydeen, waannu idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin, jasaakum Allahu khayr. Degmadan aynu joogno maanta ee Ibraahim Koodbuur oo la magaca mujaahidkeennii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Ibraahim Koodbuur, oo taariikhdiisa aad garanaysaan, uu ku suntan yahay dareenkii dowladnimo, dareenkii halgan ee uu kula baxay, Allah ha u naxariistee, Cabdilaahi Askar. Soo ma xasuusanno? Degmadani magacaasay huwan tahay Ibraahim Koodbuur. Waxay huwan tahay halyeeyadii halganka oo Ibraahim ka mid yahay, oo Axmed Dhagax ka mid yahay, oo badan oo Cabdilaahi Askar ka mid yahay ayay dhammaanba magaalada Hargeysa huwan tahay. Walaalayaal, madaxdii iga horraysay iyo mas-uuliyiintii iga horraysay baa wax badan oo qiimo badan tidhi. Amin dambe ayaynu joognaa. Marka waxaan isku dayay hadalka inaan soo koobo, anoo dhammaanba dadkii halkan ka hadlay u mahadnaqaya, sida oo kale dhallinyartii halkan wacdaraha ka muujisay, hablaheennii hadlay ee social mediaha xoogga ugu jira ee halganka dalkan oo qof walba uu dhinac kaga jiro oynu iswada dhammaystirayna dhammaanteen uu Meel kaga jiro oo aynu leenahay barbarkay ka baxdaaba waa bakayle qaleen. Calanka aynu hoos hadhsanayno ee Somaliland, kow, calankeenna waxaa la taagay 26-kii Juun 1960-kii. Waad ogeydeen halkuu ku dambeeyey. Mar labaad halgankeennii bilaabmay 80-kii, dhowr iyo 80-kii SNM bilowday, shirkii London ka bilaabatay, duurka loo galay, halyeeyadii u dhintay iyo kuwa noolba calanka aynu hadhsanaynay keeneen, sow maaha? Halgankaa socdaa weli ma dhammaan ilaa Somaliland laga aqoonsanayo oo ubadkeenna iyo dhallinyarteennu calankaa ay hoos hadhsanayaan ee tawxiidku ku qoran yahay ictiraaf caalamiya oo dawliya uu helayo oo calankeennu Umamul Mutaxida uu ka mid noqonayo. Weli halgankeenna, walaalayaal, wuu socdaa. Waa halgan ummadeed weeyi, halgan ummadeed weeye. Waa halgan in badani u dhimatay, in badani u dhaawacantay, in badani naafa ay u tahay, in badanina ay tahay ubadkii mujaahidiinta. Walaalayaal, halgankaa daacad baynu ka nahay kana noqonaynaa.
Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.